Waxa weeye waa wacyigelin soconaysa. Ma maqli jirteen barnaamijkani? Waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wacyigelin. Wacyigelintii oo qofa waan maanta idin hayo, qof tiiyoo soconaysa sii sheergaray.
Baa waxaa dhacday inaan nolosheeda oo dhan waayo, rajadii iyo hankii aan lahaaba aan wada waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada xertayda caashaqa, barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaaka caftaxboodhareedina. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Runtii maanta hiil baan u baahnay, in maanta lay hiiliyo oo laygu hiiliyo walaalkaa Soomaaliyeed ee Carafaad Siciid, oo nin dhalinyaro ah, 20 jira, laakiin amarka Ilaahay ku dhacay, qadar baa ku dhacay, waana laysku kala imtixaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: war bal isu naxa ummaddaydii, isu naxa, aniguna samadan idinka soo naxariisanaya, idinkuna dhulka isugu naxariista, isugu naxa. Sidaa darteed maanta walaalkeen Carafaad Siciid waa ninkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye 4 bilood ka hor aan barnaamijka ka samayn jirnay, ee ummadda Soomaaliyeed iyo intii magaranaysaay dee Ilaahay u qoray ay gaarsiisay. Maanta hiil buu u baahan yahay. Wuxuu joogaa dalka Turkiga. Waa 20 jir shaqaysanayay, reer lahaa, weliba reerna u weynaa, reerkoodana biili jiray, laakiin amarka Ilaahay iyo qadar ku dhacay oo xanuunsaday, dhabarka waxa weeye dhaawac ka gaadhay. Maanta wheelchair kursi buu ku fadhiyaa. Wax kale uma baahna, wax kale oo inoogu baahan yahay maanta gacan bini aadan waxay ku siiso kama dhergi kartid, kumana baahi bixi kartid. Wuxuu yidhi: hadday taadu wacan tahay, nimay turuqday baa jira, qof u taahayaa badan. Hadday taadu wacan tahay, nimay turuqday baa jira, qof u taahayaa badan. Haddaad adigu ladan tahay, barwaaqaysan tahay, lixdaadi lixaadna ay joogaan, waxaa jira dhalinyaro inagoo kale ah oo dhibaataysan oo reere u weyn, sida Carafaad Siciid oo kale, reer lahaa, barwaaqaysnaa, buuxay, gaadhi watay, shaqaysanayay, nimcaysnaa, adduunyadu isugu fadhiday, laakiin Allah subxaana wa tacaala qadar alle ayaa ku dhacay, innagaa lananagu eegaya. Wuxuu furtay YouTube. Waxaan kula talinay ninkaa dhalinyarada, maadaamuu maanta nin dhalinyaro ah oo gaari kaxaysanaya ama lixaadkiisa ku shaqaysan lahayn, inuu YouTube furto. YouTube buu samaystay. YouTube-ka wuxuu kaga warramayaa oo ugu naxdinta badan waa barnaamijyo runtii qof kasta oo bini aadama Soomaaliyeed oo damiir lihi marka uu dhegaysto uu qiiroonayo. Waa maalmihii madoobaa, waa maalmihii murugada, waa maalintii la yidhi 72 saacadood baad noolaanaysaa. Iska hadlow buu yidhi ninkii jiray inay igare, laakiin dhakhtarkaasi isagaa iska yidhi, xag alla lagama odhan 72 saacadood ayaad noolaanaysaa baa layidhi. Laakiin alxamdulilah, maanta waa nool yahay, wuuna caafimaad qabaa, dalka Turkigu joogaa. Dadaal dheer kadib, Ilaahay baa mahaddaas kale, Turkigu maanta joogaa. Waxaynu dhegaysanaynaa bal xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay iyo maalmihii madoobaa. Waxaan kaa codsanayaa channelkiisa inaad subscribe ku saartid. Wax kale maanta kaama rabo, oo wax kale igu hiiliya idima lihi, oo wax kale ninkaa dhalinyarada loogu hiiliya idima lihi. Ninkaa dhalinyarada channelkiisa subscribe ha loo saaro, ha lagu caawiyo. Halkiisaas waalyoomkiisaa ka helaya barnaamijyadiisa, waayihii adduunyada, wacyigelinta ayuu qeyb ka yahay. Xertayda caashiq horta iyadu ka hadal ma leh oo anaaba ogba, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war subscribe-ka loo saaro. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo youtuberana waxaan leeyahay, waxaan kaa codsanayaa, ninkaa dhalinyarada hanti kaama rabo, oo xoolo kaama rabo, oo wacisii kuma leh. Afkiisuu maalayaa, dadkiisuu la hadlayaa, ummaddiisuu wacyigelinayaa, waayaha adduun buu ka hadlayaa, barnaamijyo maqanaysayay qiimale buu samaynayaa. Ninkaa dhalinyarada, qof kasta oo youtuber, haddii walaalnimo jirto, kolay dee waxa weeye naxariistii ummaddii waa ka guurtay. Youtuberadow, waxaan idinka codsanayaa, codsi bay iga tahay, idin maagi maaye, ninkaa dhalinyarada waxa weeye sharcad ha loo wada sameeyo oo qof kasta shacabkiisa ha la hadlo. Kolay anigii xerteeda caashiqu waa bacaan caan dhalay baanu nahay, horay hadal ma leh. Bal aan wada dhegaysano.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday inaan Boosaaso ku weynaado, ku koray oo aan ka shaqo bilaabay. Boosaasaan ka shaqaysan jiray, nin dhalinyara oo xoogsadaan ahaa. Waxaa igu xirnaa faamil, ehelkaygii, dadkaygii oo aan u shaqaynayay, oo aan wiilo ahaa, oo aan weliba ku darso oo aan wiilka reerka ugu weyn ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana dareemi karaa qofkii waalida ama ehela unbaa xanuunka.
Ku darso, wuxuu leeyahay faamilkayga Anigaa ugu weynaa, bimacnaa anaa biili jiray reerkayga wey. Isagaa xoog u ahaa, isagaa indha u ahaa, isagaa dhaqaale u ahaa, isaguna reer buu lahaa. Laba reer ayaa dabkoodii damay oo u shaqayn jiray. Ya inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Leedahay dareemi kara qof jiirhkaaga ka mid ah ama eheladaada ka mid markay wax gaadho. 6dii subaxnimo waxaa galay shil baabuur. Waxaa la dhigay isbitaalka weyn ee Boosaaso. Waxay yidhahdeen inagu ma daaweyn karno, hadda laga qaado. Waxaa la dhigay isbitaalka weyn ee National. Waxay waday niman dhalinyaro ah. Niman dhalinyaro ah asxaabteeda baa i waday. Waxay yidhahdeen noloshiisa oo dhan 72 saacadood inuu gaarayo uma malaynayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhahda laga qaaday Hargeysa ha la geeyo. Hargeysaha waxaa laisoo khasaaray subaxii gaariga, waxaan u malaynaya shirkadaha guruubyada ah. Hargeysa markii la keenay, horta intaan jidka kusoo jiray waxaa la yidhi biyo, wax biyo aan lama siin karo, haddii aad biyo siisaan uu dhimanaya, sida ay iyagu ajasha ama nafta gacanta ku hayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
72 saacadood kadib waad dhimanaysaa baa lagu yidhi. Haddaba 72 saac kadib waad dhimanaysaa, ma sii noolaanaysid ayaa lagu yidhi Carafaadow. Haddaad biyo siisaanna wuu dhimanayaa. Waa markii dhaawac uu gaadhay. Waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo barnaamijkaas daawado, linkigan waan soo qaadaya, commentigan saaraya, commentigan soo dhigaya, pin baan ku qabanaya. Qof kasta oo Soomaali ah barnaamijka ha sii share garayo, hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Channelka Carafaad Siciid subscribe hala saaro, ninkaa dhalinyarada ha loogu hiiliyo subscribe. Barnaamijyada uu soo saarayo iyo wacyigelinta iyo waayaha adduunka iyo waxaa waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa ruuxu waayo araga. Adduunya waxay tahay maalmihii adkaa, ayaamihii madoobaa, dhibaatadu soo maray, dareenkiisa oo dhan buu ka hadlayaa. Waa inaan dhegaysanaa, waa inaan dulqaadkeeda yeelannaa. Wacyigelin soconaysa weeye. 72 sac kadib baa dhimanaysaa baa layidhi. Maantana waa noolya alla dilaa dhinta.
Burco markii la keenay waxaa la yidhi ninkan dhakhtar baa la keenay, dhakhtarka Burco. Ninkan biyo hala siiyo, wuxuu cunana hala siiya baa la yidhi. Cunto layma siin, laakiin sharaab baa la isiiyey. Waxa i waday yar saaxiiba aan nahnay iyo yar kale. Waxaana la i keenay magaalada Hargeysa, isbitaal Royal la yidhaahdo. Isbitaalka markii la i keenay baa waxaa la yidhi ninkan feeraha way ka jajabay, sambabadana dhiig baa kaga furan, qalliin haddii in la geliyo weeye. Wax lacaga ma haysanin, koomaan ku jiraa. Halkiiba haddana waxaa la ii gaaray in dad la ila hadlo, lacag qalliin la igeliyo. Muuqaaladeeda waan idin tusi doonaa ama halkaan soo gelinayaa.
Qof kasta oo muuqaalkaas hore usoo daawaday wuu dareemi karaa dhaawaca iyo dhibaatada iyo cidlada iyo rafaadka ninkaa dhalinyarada aan noloshiisa soo martay. Alxamdulilah, maanta Turkigu joogaa. Waxa weeye qadar Allah ku dhacay. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa yowman min alayaam isagoo lugihiisa ku taagan inaan aragno, laakiin waa inaan isgarab taagnaa, waa inaan u hiilinaa, waa inaan farxadda, yani murugadii soo martay iyo maalmihii adkaa iyo noloshii iyo rafaadkii iyo dhaawicii qalbigiisa ku dhacay ninkaa dhalinyarada waa inaan ka maydhnaa, waa inaan la farxnaa, waa inaan niyadda u dhisnaa, waa inaan channelkiisa ku xidhnaanaa, waa inaan subscribe-ka u saarnaa. Qof waliba subscribe-ka ha furto, ha saaro gambaleelka, ha furto, ha sii share gareeyo channelkiisana si ay tahay ha loo soo booqdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku ogay dad riixina, qalbi fiican, waxa weeye naxariis badan, qofka walaalkoodoo dhibaataysan garab istaaga. Maanta waxaan idinka duraamanayaa oo idinka codsanayaa, Soomaaliyey, ninkaa dhallinyarada inaad u gargaartaan oo subscribe-ka u saartaan oo barnaamijyadiisa ku taxnaataan oo wacyigelintiisa dhegaysataan. Waxa weeye waa wacyigelin soconaysa. Ma maqli jirteen? Barnaamijkani waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wacyigelin. Wacyigelintii oo qofa waan maanta idin hayo, qof tiiyoo soconaysa. Sii share garay, sii share garay, gacmaha waay.
Nolosha ka ahaa rajo dheer, han dheer oo aan rabay inaan noloshayda ku meel mariyo ama ku guul gaaro ama hadafka aan leeyahay aan gaaro, oo dadaalkaygu taasoo ahaa. Waana dareemi kartaa qof 20
Qadar Allah maasha Allah, qadar Allah maasha Allah baa la yidhahda. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, ninkaa dhalinyarada ah ee walaalkeena Soomaaliyeed 20 jirka ah, waayaha adduunyadu iyo waktigu uu helay, inaan caawinno, iska rab taagno. Wax allaalay wixii kasoo cusboonaaday arrintiisa, hadda Turkigu joogaa, wax allaalay wixii kasoo cusboonaadana insha Allahu biidnillahi karim taaka taaka idinla socodsiinaya. Laakiin waxaan idinka codsanayaa channelkiisa inaad subscribe u saartaan oo gambaleelka furataan. Wacyigelintii oo qofa weeye oo lugeynaysa. Eegay, qof la yidhi 72 saacadood kadib baad dhimanaysaa. Anugu taariikhdiisa iyo xanuunka soo gaadhay anugu kama warrami karo, laakiin isagu wuu ka warrami karaa. Nolol qof dhalinyaro ah soo maro tii ugu adkayd buu ninkaa dhalinyarada maray, heer uu meel cidlo ah, cidlo cidlo ciirsila, cirkaa dheer, dhulkaa dheer uu soo istaagay. Taariikho badan buu idinka sheekayn doonaa, maalmihii madoobaa ayuu ka warrami doonaa. Wacyigelin iyo waayo aragnima inoo noqonaysaa. Nimcada caafimaadka in laysku jecel yahay ayaad ogaanaysaa. Qof kasta oo ku dhow, marka laga reebo hooyo, marka laga reebo hooyadaa, marka laga reebo hooyadu waa ta aan xanuunka kaaga tegin, oon dhibaatada kaaga tegin, oon gaajada kaaga tegin, oon haraadka kaaga tegin, oo jidhkaaga haddii dixri galo, iska daa wax kale, haddii jidhkaaga dixri galo ama ummadduba sanka kaa qabsato, qofka qura ee aadan usoo urayn waa hooyo, waa hooyo. Qofka qura ee xitaa haddii aad waxa weeye noloshaada dixri jirkaaga galood urto oo ummadda aad usoo urto, qofka quran kaa tegin, marnaba aan kaa tegin waa hooyo, xataa ku karhaynin. Marka khayr iyo barakaa idiin rajaynayaa. Barnaamijkaas waa barnaamij taxanaa, maalmihii madoobaa baa la yihahdaa. Waa Carafaad Siciid. Channelkiisa waa aniga hoos soo dhigay, community-ga ayaan soo dhigayaa, commentigana waa soo dhigaya, pinna waa ku qabanaya. Fadlan subscribe-ka u saara. Dhegaysta walaalkeen, wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto. Waa wacyigelintiyo cagale, waa tiyo indho iyo san iyo dhegale, waa tiyo soconaysa, waa waayo aragnimo lugeynaysa. Adduunyadaa wax lagu yahay, aakhira waxba laguma aha. Aniga xerteeda caashiq horta diyaar baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ninkaa dhalinyarada ha la taageero, ha la dhiirigeliyo. Adduunka wax lagu wadaagaa. YouTube leedana waxaan leenahay, war ninkaa dhalinyarada qof walowba share out u samay. Qof walowba haddii aan xitaa aad ka hadli karin, war bal share out u samay si subscribe fiican uu helo. Khayr iyo barakaad rajana. Walaalka Caftac Boodhina kule barnaamijkaasi share garay, intaas xaan igu samay. Walaalkay Carifaad Siciid barnaamijkiisaas waxaan rabaa mashriq iyo maqrib inuu ka dhaco. Oran maayo inta af Soomaaliya ku hadashay sheekadaa jecsanan oran maayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu gaadhaan rabaa. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.